Barnaamij waxaa jira adigaa qayb ka tahay oo su'aala dadka la weydiiyo. Adiga doorka adag ee xumaanta ma adaa dooratay mase waa lagu dooraa? Waxaa jirta gabar kale oo aad tiri ciyaal Xamar kastuuma irajistiin qofka soo xirtay followers siiyaan ee bax kastuuma irajistiin soo xir. Ereyga noocaas inaad gabar ku tiraahdo ma kula saxanta? Tamiidiya timid aad hor timid, su'aalo waxaa weydiisay ka baxsan personalitygeeda xitaa dhaafsan. Salma Yarisay.
Oh, Salma, yeah, gabadha hadda Malaysia jirto. Yeah. Soomaali maamaha waxay tiri damiinka waxaa la usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayna dhabarka ugu dhufo.
Sida adag ee gabadha ula hadashay in lagu caawiyo aaminsan tahay ma okiyaalo iska dayi kartaa, koofiyada waa noo qaadan kartaa, cimaamada adoo raalli fariintaas
Dee Wembley ani ii jira cimaamada hataa qaadata.
Intaasaa rabnaa bis fariintan aan gudbisid.
Fariintan u gudbiya.
Ha, adoo gabdhaha ku dhaho waa qurux badan, hal fariin u reeb.
Wadaa gabdhahaas waxaa leeyahay fariinta ureeba waxay tahay weligaa meelaa ku dhigta lagama foqo.
Hadda isbedelaa jiro, waa caatooda. Ma adigaa ugu tala gasho dhayd gashay mase arrin kaloo ka hooseysaa jirto? Erey jecel ama ereyaa u diyaarisay gabadhaas Musbaax, waxna nagama dhexeeyaan dhahday, see isku qabanaya?
Wallaahi aniga qof walba u dhoola cadeeya macnaheedu maaha inuu jecel igala dhexeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal kale janalka daawanaysa waa Falemba Official, anigoo Falemba. Caawo barnaamijka waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waa barnaamij xiisiis leh. Caawo waxaa fadhiyo saaxiibkayga, marna walaalkay Luqmaan Gifter ama Luqmaan asaa ku dari doono, magacyo badan oo leeyahay ninka aad u magac badan.
Kaaka
Luqmaan Kaaka Cadde waa badan yihiin, Alexandra Sidrof, Nomcaan Joloba, magacyo badan oo leeyahay. Committee midka kaasi soo gaartay soo qor. Luqmaan, soo dhawow. Waa kuma Luqmaan?
Saaxiibkay Faleen ba aad aa umahadsan tahay, waa dhowahay. Luqmaan magacaygu saddex horta Luqmaan Cabdiqaadir Maxamed waaye. Luqmaan waa wiil macnaha maxay tahay dhalinyaraha oo social media ku jira, wax bartay, ilaa heer jaamacadeed gaaray.
Maasha Allah. Luqmaan Gifter magacaas soo kugu baxa?
Wallahi aniga horta social media intaan wejigay keen ka hor waxaa sameyn jira wax la yidhaahdo soysoy baa la yidhaahdo.
Aa ciyaari jirtay.
Ha, dadku waxay ii malayaan in aniga gifter ahay. Laakiin gifter mihi. Wixii aniga maxay tahay la ii diro ah exchange camal sameynayay.
Markaa dadka usii diraysay.
Aa usii diraayay. So waxaa laga yaabaa anoo qol saaran in diyaarad lagu dhufto, diyaaraddaas waxaa sameynayay. So markaasna South Africa joogo waddan loo waxaasaa sii sarifaya 1K 100 waxaas camal aa diraya. So dadki markii waxaasay gifter u arkaan, gifterna miya aniga.
South Africa warkaas ereyga South Africa aan joogin aan ku jira umaleyna warkaaga.
Yeah, South Africa
South Africa waa kusoo shaqeysa maaha?
South Africa waa kasoo shaqeeyay, location waa kasoo shaqeynaya weliba oo Soweto laho.
Maasha Allah. Meeqa sana ka shaqeynaysa?
Walaa 2020-kii aa tegay, 2020 5 sana jooga.
5 sano.
Ah, kadib.
Luqmaan, waa mahadsan tahay. 5 sano oo South Africa kasoo shaqeysay, maanaa nin soo jabo oo dhul soo marata.
Sax.
Absolutely. Social media markaa soo gelaysa, Luqmaan, waxaa ahayd qof cayilan.
Sax.
Hadda isbedelaa jiro, waa caatooda. Ma adigaa ugu tala gasho dhayd gashay mase arrin kaloo ka hooseysaa jirto? Ma gym iyo almeeti waxbaa jiro? Ma arrin kaloo ka hooseyso oo aan ogeynaa jirto dadka inay ogaadaan? Su-aasha la is weydiiyey dhowr mar.
Walaa horta su-aal weyn waaye in isweydiiyo mudan. Aniga kolley social media markaa soo gelaya intaan waan karoonaa, sax?
Absolutely.
So waxaan keennay waxay tahay qofka biniaadamka mar hadduu go-aan yeesho, go-aankiisa inuu fuliyaa fiican. Waxaa la maamaha Soomaaliya waxay ahayd dumar meel xiran ragna qowla xira. So ani qowl meel waxaa ku xirta ahaa in aan maxay ahayd aa isii macnaha fasixin.
Inaad iscaataysid.
So ani dadka waxaa ahay haddee 10 beri nastaan Laga dareemayo inuu caylayo.
laga dareemayo.
So faraha isku qabta marka anoo wax cudura jirin, wax caafimaad maxay ahayd problem kalena jirin.
Waxaa jirto dhowr mar iyadoo lagu ammaan ereyo ammaan u diyaariyey ama u tirinaya ama isku aadinaya ama habeenaya gabar la yidhahdo magaceeda Musbaaxo.
Walaa horta gabadhaas Musbaax la dhaho, intaa ka salaama, gabar UK joogto waaye. Waa dadkan la soo shaqeeyay Nairobi joogtay.
Xiriir jecel baan ka dhexeeyo?
Musbaax?
Ha.
Maya. Musbaax dee kolley gabadh qalbi wanaagsan.
Erey jecel aad diyaarinaysay, su-aasha meesha ku jirta waxay tahay erey jecel ama ereyaa u diyaarisay gabadhaas Musbaax, waxna nagama dhexeeyaan dhahday, see isku qabanaya?
Wallaahi aniga qof walba u dhoola cadeeya macnaheedu maaha inuu jecel igala dhexeeyo, ma fahantay? Qof walba ereyaa u qorna maaha inuu jecel igala dhexeeyo. Qalbigeyga aniga
Waa iska qoray dadka jecel ereyada yarta iskaga qoray.
No, qof walba uma qoro, qof ii qaasa u qora oo wax ii Qaas gabar asxaab ahna oo qaas oo close friend ahna waaye.
Iyada qaasay ku tahay marka. Meeshaasaan kor istaagaynaa.
Okay.
Qaas waxaa la dhihi karaa tusaale saaxiib qaas ah, qof walaalkaa, walaaltinimo. Ereyada xitaa waa kala leeyihiin. Marka walaalka aa ammaanaysa ama walaasha ammaanaysid iyo marka xaaska ammaanaysid isku ammaan ma aha. Ereyada aa adeegsatid Musbax marka ammaanaysid waa ereyo loogu talagalay dee qof lamaana loogu talagalay.
Been maan kaa sheegaya?
Sax.
Sidee marka aad dhu saaxiibaa nahay, dad asxaabaa nahay, haddana ereyada noocaas u adeegsatay?
Nin horta inaa isir baarayso waa eg tahay.
Ma silbaar maa su-aasha ku weydiiyey sax ma taa mase been? Wax been maan kaa sheegay?
Sax waaye.
Ok, intaasaan rabaa jawaabteeda inaad ogaado.
Officialka ma artaa?
Ha.
Officialka waxay tahay gabadhaas anaa jecel.
Iyada ma ku jeclo?
Laakiin iyada ima jeclo.
Okay.
Oo walaaltinimo inta badan dhahdaa, laakiin aniga qofaa jeclahay waaye.
Xiriirka walaaltin noogu soo dabaalaa lagu dhahaa.
Noogu soo dabaa, laakiin aniga ilaa hadda waa jeclahay gabadhaan.
Ilaa haddaa jeceshahay?
Ilaa hadda waa jeclahay.
Hadda bal hal fariin oo meeshaan gagaarsiin lahayd.
Wallahi kolley
Erey ile maadaama isku aadisid, hadda bal jaaniska kaga faa'iidayso.
Wallahi waxaan leeyahay kolley Misbaax kolley waxaa leeyahay waa mudanta haweenda mid mudanta haweenka midda ugu wacneed, mas-uul iyo maxay tahay inay tahay kolley maankeeda laga dareema, ma fahantay? Soo gabar mugdi miisaan laba intaan ka salaama, waxaa leeyahay Ramadaan alkariim. Kolley meel walba ay joogto si wanaagsan Ramadaankaa kugu dhamaadaan leeyahay.
Luqmaan, meeqa sanaad jirtaa? Dadka muuqaalka daawanayo waxaa rabnaa inaa usheegtid da'daada. Waxaa laga yaabaa inay ku maleeyaan qof weyn inaad tahay.
No, ani waxaa isdhahay kolley nin baasaboor kuu sameynaya da ku weydiinaye, kolley baasaboor baa ii sameyn rabtaa.
Maya, su-aasha waa la isweydiiyey. Aniga waxaan ku weydiinaya wax dadkan kaan doonaa personal. Aniga wax ku weydiinaya ma aniga ku qancay ku weydii karaa, laakiin su-aasha badanaa lagu weydiiyo adi nafsirkaaga aad dareentay, dad badan inay ku weydiiyeen aan dareemayo. Luqmaan, da'daada?
Wallahi horta kolley
Waa la isku haystaa da'daada, barbale baa ka jiro.
Wallahi da'deeda horta kolley nin da'diisa qarinaya ma yihi. Ani da'deeda saxda waxaa jira 27 sano. So dadka waxay dhahaan laakiin 27 sano waa ka weyntaa. So ani duruufo badan aan markaas South Africa joogay i qabsaday, ama dhan maxay ahayd nafsiyan ha ahaato ama dhan ganacsi ha ahaato, wax walbo. So duruufiya wejigeyga bedelay. That's why marka aniga age-ka aan jiro uu ka weyn yahay wejigeyga.
Wejigaaga iyo age-kaaga isma laha.
Yeah.
Okay, su-aasha kale ku weydiinayo, social media ku dayataa?
Yaa ku daytaa oosaya?
Qof social media role model ku yahay.
Wallahi social media kolley waxaa ku daydaa oo macnaha maxay ahayd oo macnaha markaa wax duubaya mise qof aan taageero u ahaa?
Ha, role model ah, of course, taageerahaaga u tahay.
Wallahi social media taageero waxaa u ahay saaxiibkay, marna walaalkay haddii kale social media asaga hadduusan maanta ahaan lahayn, aniga YouTube-na ma kasoo mid noqdeen, saanna ma la ii buunbuuniyo, waddadana ma liigu salaamin. Saaxiibkeyga Galad Diiri ama Abaska.
Abaska.
Yeah.
Okay, Luqmaan, su-aashan Bajaajla Boy dhowr maraa live isku imaateen, ubaxyo iyo waxaad oo ku dira isku dhegan waan arkay. Bajaajla Boy magaca Gifter, Luqmaan Gifter markuu arko adoonan wax soo fuulin tumaja oo waxyaabo kaaga sheegaa, naga deg qolkayga iiga bax, waxa ii dirmaysid, qolaxdaada ma rabi. Maxaa keenay magaca Gifterna waa wadataa?
Wallahi waxaa keenay Soomaali waxay ku maamaadeen meela wax ku maxay tahay mukulaal meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataa.
Of course.
So anigu waxay arkay maxay tahay ekijanji diraayo. Saaxiibkii Bajaaj Laboy intaa ka salaamay.
Marka Tiyo kaa sugaya inaad u dirtid.
Tiyo Igu sugaya, anigana haad maaha ekijanjiyaa sameeyaa, qof walba waa ogyahay.
Saddex qof oo social media dhila iskaga baxa.
Wallahi saddex qofood social media
Uma qalantid, iskaga baxa dhila.
Wallahi saddexda qofood aan dhahay horta lambar 1 Aarka Sanaag.
Kow.
Lambar 2 waxaa leeyahay Aarka Sanaag. Lambar 2 waxaa leeyahay Xuseen Oji.
Xuseen Ojiyo.
Qofka saddexaadna waxaa waaye gabadhan Daahir Cali soo ag fadhida, Queen Soso la yiraahdo.
Saddexdoodaas waxaa dhila iskaga baxa.
Social media dhibaata ku tihin, waxaa leeyahay ka qaata alaabihiina.
Daahir Cali maxaa ka aaminsan tahay?
Daahir Cali Sow oday Soomaaliyeed oo yar iyo weyn intaba u baahan yihiin waay.
Life Simple iyo Qasqas yaa talent ah?
Walaa laba noo saaxiibe ah, saaxiibe aan nahay waa, inkastoo Life Simple oo iiga sii dhow yahay oo dad asxaabna maalin baa isla joogno, kubadda aan isla dheelno. Walaahi kulley Qasqas, kulley ana Qasqas ma umaleynayo talent social media inuu ku jiro, ma fahantay? Laakiin Life Simple nin waxaa waaye dhacdooyinka cusub kaa daba geynayo, wax walba update waa kaa daba geynayo. Hadda TikTok hadaa logo dhacdo cusub aa tahay, Life Simple uu ka hadlayo.
Marka Life Simple talent ah.
Yeah, that meeshaas tigta Life Simple aa ku siiyey.
Barnaamij waxaa jira adigaa qayb ka tahay oo su-aala dadka la weydiiyo.
Yeah.
Adiga doorka adag ee xumaanta ma adaa dooratay mase waa lagu dooraa?
Wallahi su-aalihii maanta la weydiinaya su-aashan uga adag. Example oo kale, nin waxaa tahay filmaanta Hindiga daawado taa qaldaneen. Maanta boos Shahrukh Khan oo leeyahay haddii la geliyo Danni ka waran?
Ama tusaale amati.
Ama boos Amadi uu leeyahay haddii Shahrukh Khan la geliyo. So aniga barnaamijyada Danni iyo maxay tahay Salimsiya ku matalay anigoo Salimsiya.
Booska xumaanta taabo.
Xumaantada markaa dhahayo, qofba meeluu kusoo baxaa.
Indha karkarnaanta iyo adeega iyo wejikaakiga iyo xoogaa hadallada aad adag boosaa kusoo baxaya waay. Iskama dhigi
Adiga maa dooratay mase waa lagu dooraa ku dhaha su-aasha?
Yaa waay, fikir aniga aan qalbigay kasoo maanguurin, qof min bini aadan ma kasoo maanguurin.
Adaa iskale.
Anaa iskale doorkaas, qof bini aadan.
Gabadha inta media timid, aad hor timid, su-aalo waxaa weydiisay ka baxsan personalitygeeda, xitaa dhaafsan.
Yaa waay gabadha?
Waa garanaysaa.
Gabadha cad maxay tahay?
Salma Yarisey.
Oh, Salma, yeah, gabadha hadda Malaysia jirto. Yeah.
Gabadhaas markay mediaha imaatay, adiga waxaa ula hadashay muuqaalka meel dheer gaara hadalkaaga oo inta kale dad su-aalay weydiiyeen meen. Xataa waxaa umaleynaya heer ay oyday inay gaartay.
Yes.
Maxaa adi faa'iida kugu jiray?
Wallahi kolley ani faa'iido iguma jirto, laakiin gabadhay Gabadhay faa'iido ugu jirtaa.
Yay faa'iido ugu jirtaa marka? Sidee?
Sidaan saas ku leeyahan waxay tahay, gabadhan anigii hortey 3 sano TikToka joogtay ee qol soo furinaysay, aa libaaxyo maxay tahay laga agmarsiinaya, dad ayada maxay tahay ka fiican oo ka caafimaad qaba wax lagu siinaya, iyadoo xanuunsan oo u baahan lacagta. So dadkii maanta social mediaha gabadhaas macnaha maxay tahay ku fiirsanayay TikToka waa joogaa, ma aysan dhiman. Ilaahow ha ahaadaan ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama 1 million ama 3 milyan ha wataan hadday rabaan, I don't care. Gabadhaas wax waa u qaban waayeen saddexdaas sano, way agmaraayeen, qolay soo furtay, saddex imaamaday wax u qaban waayeen. Soomaali maamaha waxay tiri, damiinka waxaa la usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayna dhabarka ugu dhufo.
Sida adag ay gabadha ula hadashay in lagu caawiyo aaminsan tahay?
Gabadha Gabadha aniga Ilaahay ka soko marka laga rabo hadalkayga in lagu caawiyo aniga aaminsana, waayo haddii wax loo qaban lahaa aniga hortee 3 sano cimaamad soo dhigsatay, maxaa wax lagu qaban waayo?
Ha.
Su-aasha la isweydiinaya taas waay.
Marka adiga warkaa dhehaysay, hadallada adkaay, sida qaldana u hadlaysay, waxay ka turjumaysay in gabadhaas la caawiyaa rabtay.
In la caawiyaa raba aniga.
Ee Xumaan gooniya ma ka ahayn?
Niyo aniga real lifekay dadka yaqaana yaqaano, weligay qof bini aadan ah kuma cayn soo yahay.
Okay, waxaa jirta gabar kale oo aad tiri ciyaal Xamar kastuuma irajistiin qofka soo xirtay followers siiyaan ee bax kastuuma irajistiin soo xir. Ereyga noocaas inaad gabar ku tiraahdo ma kula saxan tahay?
Dee su-aasha hadda camal la weydiisay ilaa hadda microphonekii, ilaa hadda microphonekii waxaa ku wareegsanaysaa meesha aan dadka su-aalaha ku weydiiyo.
No, no. Laba su-aalood waa Laba su-aal waa. Su-aashaas gabadhaas waa caawinaya igu tiri, waxyaaba aa kala hadashay in la caawiyo ahayd. Taas waxaa kala hadashay gifter iyo in lacag loo diro, in cimaamad loo dheeli waaye ahayd. Waa garanay. Waa gabadhii labaad aa ku dhahdaan ku dhahay inaa hor imaatid kastuuma irjasnin inaa xiratid ciyaal Xamar. Beenkaa ma sheegaya, media ku jirtaa.
Sax.
Waana sax, adaa xaqiijin kara.
Sax.
Kastuuma irjasnin marka aa xiratid ayaa ciyaal Xamar follower ku sii karaan aa dhahday. Wax adiga kaa soo go-ay oo go-aankaas inaad gabar ku tiraadid, ereygaa inaad gabar ku tiraadid adaa ku qasabtay ma ku bareertay miya, mase markaasaas dhehaysan media waa iskaga kaftan iyo way kaa ahayd, mise dhabay kaa ahayd warkaas?
Horta dhaqanka Soomaalida lagu sheegaya waa taqaanaa, nin Soomaaliya tahay oo wax walba fahansan, kolaa ka goosanaysaa jawaabta aa ku siinayo. Maanta aniga meeshaan haddaa imaado oo daasad weyn inta soo saarto ama jawaan aan soo saarto, qof bini aadan waxba ii fiirinaya tahay, ma fahante?
Macnaha?
Yacni maanta haddaa cid ku caawinaysa ma lahan.
Cid ku caawinaysa ma Okay, gabadha marka inaad aflagaadiisa lagu caawiyey.
Aniga aflagaado saxa ma
Of course, waxaa tiri kastuuma irajastin markaas u xirtaa followers lagu siinaa. Ciyaal Xamar ah waxaa ka dhigtay inay kastuuma irajastin xirtaan, marka qof xirta la caawiyaan bis.
No, muhiimadda waxay tahay horta su-aasha ay weydiisay su-aal qurux badan waaye. Qofka asaga su-aasha la weydiinayo, markii la weydiinayo waa ogeed soomahan, adi raali waa maqa Waa daawad soomahan.
Waa daawaday. Ma ogi, laakiin waa daawada.
Okay, waa daawad soomahan. So adiga su-aasha markaa weydiinaye, waxaan u weydiiyey fikirkeyga aniga wuu ila saxnaa marka hore, laakiin marka dambe waxaa ogaaday inaa uu ila qaldan yahay, ma fahanta? Gadaalna raaligelin ka bixiya, alxamna raaligelin siiye. So jawaab intaasaa usii dhaafa ma haya.
Ciyaal Xamar raaligelintiisa.
Ciyaal Xamar raaligelin siiye.
Gabadhana?
Gabadhana gooniya raaligelin u siiyey.
Meeqa gabdhooda kula dhalatay?
Aniga gabdhaha la dhasheen.
Meeqo?
Wallaahi toddoba.
Todoba gabdhood inay kula dhasheen, aadana media hor imaataa tiraada kastuuma irajistin gabar xiro, waa kula saxneed.
Dee waa kuu sheegay, dee waxaa ku dhahay hadal badan hama buuxso, raaligelinaa ka bixiya. Dee ma qaldamay? Ilaahay waa qaldamay, raaligelinaa bixiya just.
Okay, mar walbo qaladaa galowsaa, raaligelin waa daba taala.
Qaladka aa galay oo ah see ah?
Gabaraad timid, gacmaha Ilaahay xibno kamid ee la No, no, no.
Dee dee
Su-aashaa dhameeyo.
Aye.
Gabar gacmaha la timid waa u hadashay in la caawiyo iyo buuqi oo adigu waxbaad samayseen.
Aye.
Si qaldana ula hadashay, weliba adoo waddo kale raadi karo. Hadda ma waxaa go-aankaaga ugu dambeeya oo yahay inaad barnaamijkaas sii wadid, su-aalahaas noocaas aad dadka sii weydiisid? Ma okay ku tahay miya?
Wallahi horta Ya.
Confidence yaa ku dareemaysaa? Confidence yaa ku dareemaya?
Aniga ilaa hadda waxaan taaganahay wax real life ah maxay tahay iyo su-aalahayga waa kala duwan yihiin, ma fahantay? So wixii dadka lagu caawinayo aniga waa ag taaganahay oo garabaan ka geysanaa. Mana ahan Luqmaan inuu xun yahay.
Su-aalo qaldan ilaa hadda anaa ku dhahay fikirkeyga waa isla sii saxanaya. Waxa aan dadka weydiiyo wax aniga toos ii saxan waay, oo miidiyeyga iyo meesha aan u joogo wax saxan waay. Qof bini aadan oo iga bedeli karan haba yaraatee ma jirto.
Social media markaa soo gelaysa, adarfaada usoo marto ma?
Social media.
Ah, dhib ma kusoo marta mise si fudud waa kusoo gashay?
Social media rafaada usoo mara.
Qof rabo marka inuu caan noqdo ama social media inuu soo galo rabo, mararka qaar aad waraysiga imaado adoo og dhibaatadaa kusoo martay, ma ku fikirtaa mararka qaar qofkan inuu kaamiradan hor imaado dhibaatay ku tahay oo inuu mar imaado ka eed, adigana aad ula hadashid si adag booskaas aad joogto qofka kasoo qaad adoo joogtid?
Horta Horta hamidaa jirto social media ani inaa dad qanciyo muu joogo.
Maxaa dareemaya? Wixii ka hormaada daree.
Nafsadeeda inaa qanciyaa ujeedaa, qofki teeda igu raacayo. Horta nin weyn ahay, qalad iyo sax waa kala aqaanaa. Social media markaas Waa kala aqaanaa.
Qalad sax waa kala taqaan. Okay.
Social media qof uma soo gelin.
Waan kor istaagna hal mar. Hal mar aan kor istaagno. Qalad iyo sax waa kala aqaanaa, kor istaagayna.
Ay.
Adoo qalad iyo sax kala taqaanid ah, haddana waxaa samaynaysaa wax qalad ah. See ku dhacday?
Ilaa hadda aniga saboodaan wada, wax qalada ma sameynayo.
Dada caawinaysaa.
Yeah.
Social mediaha hadda waa ku jirtaa. TikTok, ciwaanka TikTokaaga meeqa mar aad followers?
Aniga nin ani ciwaan waxaa jiray oo 100,000.
Haddana midkaa isticmaashid?
Ka hadda isticmaalo mid waa jira, laakiin 100 maraa, laakiin kun, laakiin hadda mid hadda isticmaalo 10,000 oo maraa, 200.
10,000 oo followers aa maraysaa.
Ha, iyo 200 oo maraa.
Hadda Luqmaan, waxaa tahay media, qof social media caanka ah. Haddii lagu dhaho saddex shaqo oo gacantaada aad ku qaban kartid oo aad dooran lahayd, saddexdee waa?
Wallahi saddexa shaqo oo aan qabanaya is out social media waxaa leeyahay sheebaarka aniga aan bartay oo plasma aan ka bartay inaan ku shaqeeyo.
Sheebarista ta.
Sheebaarista lab.
Kow.
2018.
Laboratory, okay.
Laboratory. Midda labaad, turjumaan inaan noqdo.
Filimada?
No, luqadda Ingiliishka. So luqadda Ingiliishka aniga aqaanaa. So waagii South Africa aa joogana waa meesha aan ku bartay. So turjumaan ama wadanka aan ka shaqeeyo ama dibadda aan ka shaqeeyo.
Waa samayn kartaa. Maya.
Midda saddexaad, inaa macnaha maxay ahayd aan noqdo footballer, kubadda macnaha maxay tahay ciyaaro ilaa heer qaran ilaa heer macnaha kooxa oo international ka qayb galo.
Okay, waxaan ku weydiinaa, qof walba oo dumar ah ama qof walba oo rag ah waxaa jiro meel laga amaano. Raggana dumarka meelay ka amaanaan jiro, dumarkana ragga meelay ka amaanaan. Adig ahaan Luqmaan, dumarka intay ka amaanaan? Meel adig ay ka amaanaan ma leedahay?
Ani meel iga amaan mase meel ani ka amaan?
Adiga meel ay ka amaanaan.
Aniga?
Oo kugu soo laalaabato.
So mar walba waxay dhahaan Luqmaan waa wiil wanaagsan, wiil qalbi wanaagsan, wiil macnaha maxay tahay qurux badan.
Ya, waa qurux badantay ku dhahan.
Dee wiil qurux badan, quruxda markaa dhahayo waa wax walbo ama maxay tahay ahaato.
Ereyga ugu badan oo kugu soo laabto inaad qurux badan tahay.
Ereyga ugu badnaada gabadhaada waxay tahay Luqmaan waxaa tahay wiil qalbi wanaagsan oo qurux u dheer tahay.
Ma aaminsan tahay inaad qurux badan tahay?
Aniga?
Ah.
Dee aniga rag wax ma dhihi, laakiin quruxda maxay tahay qalbiga waay
May. Waxaa ku weydiiyey, ma aaminsan tahay inaad qurxan tahay?
Waa aaminsanahay inaan ragga qaar ka iftiin badanahay.
Aad ka qurxan tahay?
Yeah.
Luqmaan, waxaa aaminsan tahay inaad qurux badan tahay?
Walaa ani kolley magaalada markaas soo galaya waxaa isdhahay kolley Luqmaan intee isku qari doontaa. Laakiin marka aniga arka saddex nin.
Aye. Okay, taas
waxaa isdhahay baraada magaalada adaa America, wiil Amerikaanka ah.
Kow, qofka koowaad.
Saada cagmadhiga ko nin loo marka Arkay.
Kow.
Afka cali.
Labo.
Iyo yar kaloo asalkii waa mursaday dhahayaan bajaaj la booya afareeyo.
Markaa aragto xoogaa waxay tiri alxamdulilah tahay.
Alxamdulilah, daa magaalada waa noolaa kartaa, wiil British aa tahay.
Gabdhaha ku rabaa qurux badan tahay, hal farin inta ugu dir.
Wallahi gabdhaha dhaha
Weliba laakiin markaa farinta u diraysa adoo cimaamada iska dhigtaa khatar aalid okiyaalkaaga xiratay, okay, cimaamada waxyar ma qaadi kartaa?
Ee dan iyo xanaaqsan haddii ii malayn kawana marka okiyaalaha xirto.
Ma okiyaalo iska digi kartaa? Koofiyad waa noo qaadi kartaa cimaamada adoo raali farintaas
Dee wembeleya ani ii jira cimaamada hataa qaada.
Intaasaa rabnaa bis farintan aan gudbisid.
Fariintan u gudbiya.
Ha, adoo
Macnaha adi hadda waxaa sii gudbinaysaa codsi ah ninka dhahaayo saas waa karaamiya.
May.
He.
Saas ma ka Adoo isku qanacsantaa?
Laakiin ani hal midaa ku ogahay. Aniga waa isku qanacsanaa.
Okay, intaasaan kaa rabaa. Waxaan rabaa inaad ii samaysid fariin ah gabdhaha ku dhawaa qurux badanta hal fariin u diraan ku dhah. Gabdhaha ku dhaho waa qurux badanta hal fariin u reeb.
Walaa gabdhahaas waxaa leeyahay fariinta ureeba waxay tahay weligaa meelaa ku dhegto lagama foqo, fariintiina kusii dhegnaada.
Go-aankiina ku adkaysta.
Go-aankiina kusii adkaada.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa in macnaha maxay ahayd midoo nasiibka noqdo aan la baxo.
Go-aankaas marka oo waa qurux badan tahay igu badiyaa leedahay.
Igu badiya, igu
Commentiga waxaa usoo dhigtiin Luqmaan Qurux, magaca saacaddaa laga bilaabo meeshaan ku baxay Luqmaan Qurux. Aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaa, naftaada maxaa ka aaminsan tahay?
Ya.
Ada naftaada maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa horta qofka markuu nafsadiisa wax iska ammaanayo, qof adee dhiiqi isku ridaa ma lahan. Dee real man inaa ka ahaa nafteeda ka aaminsanaa.
Ya.
Real man inaa ahay wax walba. Wallahi su-aashaas markaa maqlo waa ku qosle. Naftaada maxaa ka aamin tahay? Laakiin hal midaa jirto. Markaa real man kasoo tago, Tuugaa ka aaminsana, tuugana kee waa mataqaanaa? Tuug gabdhaha qalbiyadooda xado. Aa ka aaminsanahay.
Naftaada waxaa ka aaminsantaa tuugga qalbiyada gabdhaha xado.
Imise gabdhooda hadday dhehayso.
Isku badnaada gabdhooy, qalbiyadiin yaa la xadin. Waxaa jira mid ka mid a tuugada ugu qalbiyada xadka badan magaalada Muqdisho, kaasoo ah Luqmaan Qurux. Luqmaan, haddii aan ku dhihi hal su'aal, maadaama barnaamijka meesha ugu dambeysa gabagabada ay tahay, hal su'aal aniga i weydiiy, su'aal noocee weydiin?
Falanba su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, qof aniga camal oo real man asay ku noqon kartaa?
In caayad aad layga badiyo.
Ya, in he?
Aad lee caayo.
In aad lagu cayaa.
Ah.
Waa su-aal, waa jawaab fiican.
Thank you, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa qayb ka ahay Luqmaan Qurux ama Luqmaan Gifter.
Dee quruxdan ma iga dhigtay?
Adaa dhahday.
Dee quruxda dee qalbiga waay dee. Maxaa kaa qaldan?
Quruxda qalbiga waa mo.
Ah, iyo qabayska badan.
Sharafi karaa meeshay rabtaa noqoto. Aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka inta kusoo gaartay. Janaalka wuxuu ku socdaa wadadan galnay 300,000 oo subscribers, waxaan maraynaa 225,000 oo subscribers. Muuqaalkan share garay, like garay, u helno saaxiibsiin kala wanaagsan. Aniga Luqmaan isku duubna waxaan leenahay sidaas iyo nabad.